Buuggan ayaa loogu talagalay Saado in aanay taariikhdeedii marna baalduuga noqon, si dadka Soomaaliyeed jiilba jiil ka dambeeya uu u helo dadkii saameynta ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkan ka hadli doona dad fara badan oo isugu jira aqoon-yahano iyo culummo iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaal communitiga oo kala duwan oo rag iyo haweenba. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana u yeeri doonaa Sheekh Cabdirashiid Indho oo isagu halkan kelmad Qur-aan ka soo jeedin doona, isla markaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. ونعوذ بالله بعد أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Ilaah subxaana watacaala aayadda yar ee kooban waxa uu inagu aqriyaa nolosheena wax allaala wixii khayr uu inoogu jiray oo uu Ilaahay leeyahay, isagoo casarka ku dhaaranaya, dhaarta uu casarka ku dhaaranayo salaada casar ama waqtiga dhexdhexaadka ah muhiimadda uu leeyahay. Aayaddaas waxayna leedahay insaanka oo dhan waxay ku sugan yihiin khasaare, wuxuuna Alla ka soo reebay laba qolo: iimaanka qolada laga helay oo Ilaahi subxaana watacaala rumeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa guul kasta oo aad isleedahay waad gaadhay adduunka intaad joogtay, ama aqoonta maadiga ha noqoto ama aqoon kale ha noqoto ama PhD holder noqo ama ka fiicanba noqo, qofku haddii uusan iimaankaa helin, haba yaraatee nolosha wuxuu gaadhay ma jirto. Nolosha keliya, iimaanka keliya Ilaahay kuma joojin ee wuxuu inoo raaciyey wacamilu saalixaati, camal wanaagsanna sameeya. Salaadii baa ka mid ah, sadaqadii baa ka mid ah, xidhiidhintii ehelkaa ka mid ah, wanaaggii laisfarayay baa ka mid ah. Waxaa ugu yar oo ugu liidata imaadatu adaa cani dariiq, shayga dadka dhibaya ee waddooyinka yaalla oo laga wareejiyo, waa iimaanka halka ugu yar. Marka aayaddaas wuxuu ku gebagabeeyey laba shay oo laba quality oo la isaga baahan yahay: watawaasaw bisabri, xaqa iyo sabirka inay aynu isu dardaarano oo aynu ku samirno wanaagga aynu samaynayno. Xumaan baa kaasoo gaari karta adigoo wanaag samaynaya, qofku inuu markaa sabir leeyahay. Insha Allahu tacaala dad badan oo iga dambeeya hadli doona. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aayadda Qur-aanka ah. Ilaahay kuwii maqla oo ku camalfala Allah inaga dhigo, hana inaga dhigo adduunka inta aynu joogno samafal iyo wanaag dad ka shaqeeya Allah subxana watacaala inaga dhigo. Intaa waxaan kusoo koobayaa aayadda. Waxaan kale oo mar labaad idinka mahad celinayaa buuggan bandhiga Saado Cali Warsame ee dadkan sharafta leh ay kasoo qayb galeen, inaan u mahad celiyo, aan idhaahdo waad mahadsantihiin. Qofka wanaagga sameeya ama tusaalaha fiican inoo ah, xitaa marka uu tago haddii aan laga hadin ee maaragtay wanaaggiisa la xaqiijiyo, la maaragtay la garto, isagana faa'iiday u tahay oo ajar buu ka helayaa, innagana tusaale wanaagsan bay noo noqonaysaa, wuxuu noqonayaa qof lagu daydo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Maanta waxaan halkaan isugu nimaadnay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doorto magaala madaxda ee gobolka Minnesota. Waxay tahay sharaf inaan halkaan xafladan quruxda badan igagala soo qayb galo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto marxuumiyadii naga dhimatay, maysa dhiman weli, legacygeeda waa jiraa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxay ahayd geesi, waxay ahayd aqoon-yahan, waxay ahayd qof had iyo jeer karti aad iyo aad ugu leh ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada goobaabiso gob weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Saado Cali Warsame. Annagu si qaasa waan usii waardiyeysanaynay statekeena Minnesota nala joogto oo anoo yar baa arki jiray.
Waxaan arki jiray Soomaalida sidii had iyo jeer halganka uga shaqayn jirtay. Waxaan arki jiray sidii taariikhda Soomaaliya rabtay inay sii kordhokiciso. Mayse ka daalin. Ayadoo qaxooti inta timid, waxay rabtay waddankeeda isbeddel inay ka soo biso. Gadaal bay ugu noqotay si ay isbeddel uga soo biso. Xildhibaanada ugu afkaarta dheer ee ugu aqli badan ee Soomaalinimada ku jirtay ka mid ahayd oo gumaysiga diiday. Statekeena Minnesota sidaa la socotaan, aad iyo aad baan waxaan maanta shahaado proclamation wax la yidhaahdo oo aan aqoonsi siinayno marxuumaddii Allah u naxariisatee. June 21st, 2024 waxay noqonaysaa Saado Cali Day. Waxaana la geyn doonaa library-ga ee gobolka Minnesota shahaadadeeda. Waxaa la geyn doonaa stateka meel kasta oo library ah oo ka mid ah. Maysan ahayn Soomaali keliya kamaysan dhiman Saado Cali, waxay ka dhimatay gobolka Minnesota, ay ka dhimatay dhammaantood. Governorka fariintiisa waxay ka mid ahayd, waxay ahayd qof aad iyo aad noogu qiimo weyn. Researchigeeda markii la akhriyey, waxay yidhaahdeen waxaan taageersannahay halgankii waday, hoggaankii waday, horumarkii waday iyo dhiirigelintii ummadda Soomaaliyeed u suubinaysa. Marka sanad walba wuxuu noqonayaa June 21st, maxay noqonaya Saado Cali Day, State of Minnesota. Saada sharafkiina waa taas. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kalmado aad iyo aad u qurux badan baa ku yaallo.
Waxaan markana u yeeri doonaa nin aad si fiican ku wada garanaysaan dhammaantiin. Marka aan magaciisa ku dhawaaqana aan dareemi doono meesha in ay isbedeli doonto. Waa kuma? Waa orodyahan Cabdi Bile Cabdi. Ila soo dhaweey.
Runtii aniga hadal badan kuma soo talagelin. Waxa uu weeye, waxaynu ka hadlaynaa gabadh abwaane, halyeeyad, geesiyad Soomaaliyeed, wadaniyad, waddankeeda iyo dadkeeda qiimo weyn ugu fadhiyey, taariikhdana baaldahaba kaga jirta. Markaan saa leenahay, waxa weeye dadka fanaaniinteennu had iyo jeer waxa ay la hadlaan, toosiyaan, baraarujiyaan ummadooda inay mar walba dariiqa fiican, horumar kale, isku duubnida ah inay ku socdaan. Saado Cali waxay kaga gedisnay iyadu runtii marar badan waxay ahayd geesiyad indheergarad, mar walba xaqa iyo xuquuqda bini aadamka aada ugu dooda, aan indhaha ka qarsan, aan labalabayn, ku dhacle ee isuna taagta dhib kasta iyo wax kasta iyo halis kasta oo nafteeda kaga imanaysa. Taas ayay ku suntanay oo aanay haddana marnaba aanay ka muuqanayn inay wax dan gaara ka leedahay ama si gaara arrintaas u danaynayso, ee ay ahayd mid iyadoo aan haba yaraatee ab iyo isir iyo deris iyo midnaba ka eegayn ummaddaas Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, reer walba, xaafad walba, qof kasta oo dhiban oo aan cod lahayn inay isu soo taagto, codkiisa iyo xaqiisa ugu doodo, dhib kastana ugu badheedho. Wayna soo martay dhibaatooyin fara badan oo aan yani laga hadli karin ama halkan lagu soo xusi karin. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye maanta waxa aynu xusaynaa waxa weeye inaan halgankaas iyo taariikhdeeda iyo hadalladeedii iyo guubaabadeedii iyo waanadeedii iyo wixii ay u taagnayd inaanay halkaa ku joogsan, ee aynu jiilka dambe iyo kuwa ka sii dambeeya aynu uga tagno si ay u xusuustaan, u ogaadaan dadkoodii wax ku oolka ahaa. Waxa aad iyo aad runtii aad iyo aad ogaadin u mudan qoraaga Macalin Yuusuf ee buugga qoray iyo Maxamed Cabdiraxmaan Shagaxle Oo isna Laascaanood kaga soo qaaday, oo isna dadaal dheeraada u galay, iyadoo qoladaasi halkaa iskala rafanayaan, inuu maanta yacni xoog iyo juhdi geliyo inuu buuggaa reality ka dhigo ama uu soo saaro, waqti badanna geliyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu xusayna waa Saado waxay u taagnayd, iyadoo aynu mar walbana leenahay dulmigii ay ka hadlaysay sidii uu taagan yaho waa sii labalaabmay. Duruufihii Soomaalida iyo wadaniyadii iyo midnimadii iyo isku duubnidii iyo wanaaggii iyo horumarkayna la rabtayna dib uu sii socday. Wakti fog oo 20 sano iminka ku dhow ayay kelmadihii halkanba laga sheegayey ay noo sheegaysay ee ahayd: "Waraan wada tashanno, wada tashan mayno. Aan kuu taliyo, ii talin maysi. Adigu ii tali walaal, kuu talin maayo. Aan kala tashanno, kala tashan mayno. Aan kala tagne, aan kala tagno, kala tegi mayne." Tabtaasay inoo ahaanaysa. Weli tabtii bay inoo taagan tahay, ayaan daradii waa inoo taagan tahay, dulmigay ka hadlaysana waa sii labalaabay. Innagaana message-kaa laynooga tegey, innaguna innagaa jiilka dambe u sii gudbinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu wax ku qaadano, in buugga la iibsado. Markaan soo baxay waxaa la yidhi: "Adigu taariikhdiiyo waad ka sheekaynaysaa." Taariikhda dadkii dambe baynu uga tegaynaa. Intani taariikhda inta badan way taqaanaa dadka halka fadhiyaa, laakiin dee maxaa taariikhda uga sheekaynaya? Buuggay ku qoran tahay, soo buugga in la iibsado maaha. Buuggaa ka sheekaynaya, anigu ka sheekayn maayo. Caawa waxaynu halka u joognaa inaynu xusno, inaynu xusuusanno, inaynu saamaxno, inaynu u ducayno Ilaahay inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Innaguna halgankaa iyo message-kaa laynooga tegey aynu halkii ka sii wadno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaad nala soo dhaweysaan aqoon-yahan Maxamed Shagaxle oo ka hadli doona dhaqaale loogu talagalay in loo ururiyo buuggan oo Saado lagu xuso, meel walba in lagu dhiso ama masjid ama library ama meel ay ku habboon tahay lacagtaas inay aado.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh inagoo maanta caafimaadka maanta suukan keenay. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh. Anigu halkan ma degenin, reer Torontaan ahay. Marka markaan imi iyagaan ka codsaday inay xafladda inoo maaragtay inoo maamulaan. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan qof kastoo xafladdan soo qabanqaabiyey, waa mahadsantihiin. Ta ku xigta, waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladdan dhammaantiinba, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan uun halkan soo istaagay inaan igala socodsiiyo. Anigu waxaan ahay qof ninkii buuggan soo daabacay. Qoraagii uu joogaa waddankii, mas-uuliyadda buuggan ka soo qaaday, waan soo daabacay, halkan waan lagu keenay. Ujeedka ugu weyna waxa weeye buuggan inaanu horta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo waqti maaragtay munaasabadda taariikhiga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo. Waxaan markaa ugu talagalay buuggan in wixii ka soo baxa, haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah, inaanu ku xusno Saado Cali if iyo aakhiraba labadaba, oo aanu ifkana ugu samayno wax lagu xusuusto iyo aakhirana wax maaragtay ajar ku soconaya oo waqaf ah baan ugu talagalay, insha Allah, haddii Ilaahay noo fududeeyo. Marka dhammaan dadkiina wada iibsaday buugga aad baad u mahadsan tihiin. Idinka la'aantiina ma suuroobeen. Insha Allah buuggana dhowr meelood kalaan sii geyn doonaa, ilaa Yurub waan sii wadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa, waad ila soo dhaweysaan gabar ka mid ah gabdhaha iyagana abwaanada Soomaaliyeed oo si weyn loogu yaqaano geyga Soomaaliyeed, isla markaana Si weyn loo yaqaano waa tuma? Waa Roodo Afjano.
Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey, ina siiyey fursadda nabadgelyada iyo inaynu isu nimaadno oo runtii juhdi badan la geliyey. Hadda Ilaahay kadib dadkii isugu keen yeedhay ee inoo soo abaabulay xafladan iyo buugga dadkii qoray iyo wiilkii soo daabacay waddanka ka soo qaaday inta baan u mahadcelinaynaa. Runtii wax hadda aan kaga noqdo oo badan oo hadhay ma jiro. Intii la yidhi unbaa Saado Cali ka odhan lahaa, Allah u naxariisto, laakiin aniga si gaara ayay ii taabanaysaa, runtii si gaara ayay ii khusaysa Saado Cali. Halkan Soomaaliyeed bay ku xusan tahay, laakiin annaga haddaan nahay reer Ogaadeniya ama ururka ONLF, walaal bay noo ahayd, garab adag bay noo ahayd, waxay hiil u ahayd dadka Soomaaliyeed intooda gabata, inta mararka qaarkood fagaarayaasha oo kale aan ka hadli karin, xilli adag oo markaan shirarka qabsano dad badan oo jecel inay halkankaa nagala qayb qaataan ay gaban jireen oy sawirka ka carari jireen bay iskaaga garab taagtay, iyadana dad badan oo kaleba. Marka aad baan ugu faraxsanahay in la xuso oo aan la ilaawin oo meeqaamka iyo mid ka sarreeya mudantahay la gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed waxaa asal ahaan aynu leenahay dabeecad ah qofka markuu dhinto inaynu aad u jecelnahay inaynu xusno, laakiin dad badan oo wanaagsan oo nool oo ku suntan dadnimada iyo qadiyadda adaygeeda inaynu intay nool yihiin sidaas oo kale u ilaashano, u dhaqaalaysano, uga warhayno, u xusno, u dhaqaalayno intooda jilicsan. Iyo waxaa laga yaabaa hadda inay jiraan dad badan oo Saado oo kale ah oo ama fanaaniintu waa beri ah ama abwaano ah, ehel oo ummadda iska jilicsan inay jiraan baa laga yaabaa. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan dhihi lahaa dadkaas intay nool yihiin aynu ka warhayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mulki Cabdisamad Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland ku jooga Maraykanka. Waxaan ku faraxsanahay maantay Saado, Allaha u naxariisto, inaan shaksiyan u bartay magaalada nala joogtay, aan garanayo qofka ay tahay iyo wadaniyadda ay xambaarsaneyd iyo luuqadda afka Soomaaliga qiimuhu la lahaa iyo dhaqankeeda. Aadaan ugu faraxsanahay inaan fursad u helay inaan dadka ka aqaanay. Ilaaha subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in uu kitaabkeeda midigta ka siiyo, dembigeedana dhaafo. Wax badan umaan soo istaagin, laakiin waxaan rabaa inaan horta kusoo dhaweeyo madashan guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Maxamed Axmed Kaynaan, oo asagana maaragtay taariikh dheer ka haya Saado, barasho dheerna u lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii maantay waxa uu noo yahay mar labaad xus ama xusuus tacsi aan soo xasuusanayno walaasheen marxuumad halyey xildhibaan abwaanad Saado Cali Warsame. Runtii waxaan marka ugu horreyso aan dadka ka codsanaya caawa halkan iskugu yimid inay u duceeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Saado Cali Warsame. Reer Minnesotay nala ahayd, xildhibaan federaalka qaranka Soomaaliya bay ahayd, hooyay ahayd, wadaniyad dhab ah ayay ahayd. Anigu nasiib waxaan u yeeshay dhammaan intaba inaan ka soo wada shaqaynay. Baarlamaankan waa ku wada jirnay, State of Minnesota waa wada deganeen, si gaarana saaxiib baan u ahayn. Waxaa intaa ii dheera oo anigu aan ku darayaa inay tahay shahiid Ilaahay agtiisa, inay shahiido tahay oo gacan ka xaq daran ay dishay, oo aan uga rajaynan Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsa inuu geliyo, maadaama qof walba uu dhimanayo, qof adduunkan joogayo uusan jirin. Qofkii gacan ka xaq daran disho oo meel wanaagsan oo kheyra ku dhinto, kaasaa la qaataa. Saado maanta waxa weeyaan waa xusuusteedaan u joognaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa Macallin Yuusuf Xasan Ismaaciil oo buuggan qoray iyo ninkii dhallinyarada ahaa Maxamed oo isagana noo soo daabacay all the way from Canada. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Buuggaan akhrinaynaa, Waxaanu ogeynaya waxaanan ka warqabinba, insha Allah halkan bay ku qoran yihiin. Dhammaan inta halkan timidna waxaan ku gubaabinayaa buugga in la iibsado. Halkaa hore ayuu yaalaa, qof walba intuu qaadi karo inuu qaado. Intaa kadib, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee reer Minnesota, wakiilka Mulki iyo dhammaan madaxda kaleba, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen. Waxaana ku soo gaabinayaa ha loo duceeyo, ha la cafiyo, buuggana aan iibsanna insha Allah. Taariikhda halkaasay ku qoran tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in aan caawa ka soo qayb galo buugga ka hadlaya, Allaha u naxariisto, xildhibaan marxuumad Saado Cali Warsame. Buuggaas oo ah halgankii iyo hal abuurkii xildhibaanadda, Allaha u naxariisto. Runtii Saado Cali Warsame dadka halka kan jooga Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya waxay ahayd qof aad looga yaqaan. Inta hadda halka laga sheegay oo runtii kooban kuma koobna taariikhdeedu. Saado gacan ka xaq daran baa dishay, iyadoo ah mas-uul Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed, runtiina u halgami jirtay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. May ahayn oo keliya gabadh ku sifaysan inay taariikhda qoyskeeda keliya u halganto waxna u sheegto, sidii hadda ay halkan abwaanad Rooda Afjano ay ka qeexayna. Innaga oo dhan waxaynu ka dhegaysanay, akhrinay, dhegaysanay, barannay siday guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed, gobol kasta oo Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi tirsanaysay siday ugu taagnayd oo taariikhdu ay markhaanti ka tahay. Ani waxaan leeyahay, weliba haddaanu nahay SSC, halka Xaawataako Soomaalida ugu jirta inoogu jirtaa, halka Xaawataako Soomaalida ugu jirta halkaasay noo gelaysaa insha Allah.
Saado Cali ma ahayn fanaanad, waa ka weynay fanaanad. Way ku bilowday fanaanad markii aanu yarayn oo aanu soo kacaynay oo hal raadiyo keliya oo Soomaaliya ka jiray, Raadiyo Muqdisho la yidhaahdo. Markii dee ay Saado ay soo caanbaxday, anigu waan xasuustaa ilaa heer heesaha Calaf iyo Darmaan iyo Xamdi kuwo kale oo badan markii ay soo baxeen. Laakiin sida aan sheegay, Saado fanaanad ma ahayn. Saado fanaanad waa ka weynay, waa ka heer saraysa, waa ka maskax badnay. Qof hees inta loo dhiibo qaad keliya la dhaha ma ahayn. Maxaan sidaas u leeyahay? Saado waxay ahayd mufakir, waxay ahayd xuriya, waxay ahayd xaqudir u dooda danyarta iyo in qof kasta oo dulman. Waxay ahayd geesiyad aan la gaban fikraddeeda, aan marna dib uga noqonin waxay aaminsan tahay, oo waktiga isbeddelka ku yimid xataa nolosheeda iyo waddanka Soomaaliya aysan marna dib uga noqonin wixii ay aaminsanayn. So waxay ahayd qof halku-dheg leh oo aaminsan waxa ay maaragtay u doodayso, cabiri kartana, dadkana ka dhaadhicin karta, una sheegi karta. Waxaan soo qaadanayaa laba hees oo ay qaaday oo ka turjumaysa oo tusaale fiican ka bixinaysa qofkii ay Saado ahayd. Waxaan filayaa labada hees ayadoo ma curin, laakiin haddiise Saado ku luqayn labadaas hees, macnaha ay heestu xambaarsan tahay ma yeelateen. Heesahaas siday caanka u noqdeen ee uga turjumeen wacyigii waddanka jiray markaas ma gaareen. Hees waxay ahayd markii ay dowladdii dhexe ay sii gabaabsiga ahayd oo ay dhacaysay, ayaa waxa ay la qaaday nin kale oo mufakar ah oo aan jecelahay miraha heesta asaga inuu lahaa.
Oo la oran jiray Cabdi Maxamed Amiin, taasoo ahayd dariiqa anoo jaraaya anoon uba jeedin hadda cadceedda korkeegu joogto dhamaystir, cadceedda korkeega joogto, didibka jubbahay u qooni jubbaa ila hadasha ahayd. Yacni markaad heestaas dhuuxdo, waxay ka turjumaysay actually wacyigii jiray oo xaqiiqa oo la iska eegay. Iyaduna waxaan u malaynayaa heesta waxaa jilicsane ku eri jad baa leedahay jubbaaye. Waxaanse kusoo gabagabaynayaa hees ka turjumaysa iban maanta wacyiga Soomaaliya ka jira. Sidaan ula soconno, 88-dii, 89-kii gobollada waqooyi dagaalaha ka jiray u dhexeeyay dowladdii iyo jamaadihii hubaysnaa, dadkii deegaanka ahaana ay u kala qaybsameen. Mararka qaarkood taariikhda waa yara adag tahay, waa is culus tahay, in la qisasa waa fiican tahay. Haddaan laga sheekayn oo meel isla dhiginna, waxba ma hagaagayaan. Heesta haddaan jecelahay waxaa sameeyey Cabdiqays, waxaa isla qaaday Khadra Daahir iyo Saadaca. Ereyada aan ka xasuusta ayaa waxaa ka mid ah: dalkan kala fogaadiya, labadeenna kala dheer yaa isku soo dhoweeya. Taas hadday jirtaa Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto. Midhahaasu macnay ku fadhiyaan in dhagaha la furo oo la isweydiiyo oo dadku isku meel ay yimaadaan wey. Inkastoo ay ahayd inaanu ka hadalno taariikhda Saada, kelmadahaas ayaa cabiraya Saada qofkii ay ahayd. Dadkan kala fogaadiyo, labadeennan kala dheer yaa isku soo dhaweeyay. Aad baa umahadsantay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan akhyaarta soo abaabushay xafladdan qiimaha weyn leh ee lagu xusayo Saado Cali Warsame iyo qoraaga buuggan, Macallin Yuusuf Xasan Ismaaciil, iyo ninkii odagaa Maxamed oo buugga daabacay. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdullahi Cabdi. Waxaa isoo casuumay Siyaad Cali oo nin aada qiimo weyn ugu leh ah Minneapolis iyo bahda waxbarashadoo dhan. Aad iyo aad ayaan u qiimeynaa qoraallada looga tagayo dhaxalka ummaddeena. Waagi hore waxay ahaan jirtay ummad iskugu baasto, ma arkino, gabayada iyo iskugu dhiibo. Hadda jiilka cusub waxay u baahan yihiin qoraal, buugaagtan oo kale iyo in laga sheekeeyo dadkii taariikhda qolaha Soomaaliya. Wax aad iyo aad loogu baahan yahay waaye. Waxaan ku faraxsanahay in ay Minneapolis luuqadda Soomaaliga lagu dhigo oo aan sii wadno. Hadda buuggan af Soomaaliga ku qoran yahay. Waxaan rajaynaynaa ciyaalka inta ku dhashay inay akhrisan karaan oo ay af Soomaaligaas iyo gabadeedaas iyo ay ka mid noqdaan, si ay nuxurka uu xambaarsan yahay, sababtoo ah haddii la bedelo oo English lagu translate gareeyo, qiimaha waa dhumaya. Marka in af Soomaali lagu qoro oo lagu baaso oo wax aad muhiim u ah. Marka Saado Cali ah loo duceeyo. Waxay ahayd qof muhiim ah, waxay ahayd qof codkeeda isticmaali jirtay si ay change u keento. Marka waxyaabaha looga baahan yahay waaye in ma aragtay lagu daydo oo taariikhdeedana la sii wado. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaan akhyaarta isku imaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii Saado Cali ma kuma koobi karo halkan wanaagii lahayd iyo dadaalkii ummadda Soomaaliyeed meelay joogtada ay gelisay. Hal mari oo tusaale haddaan soo qaado, 2012, 11-kii yay Nairobi tagtay. Ururka ONLF ayaa adugu waxay tiri inaan ONLF ku degi maayo, iyagaan soo dhaweynaya Nairobi. Cumar Aadan oo halkan fadhiya ayaa u xilsaaraa oo weliba dadkii maaragtay nabadgelyadeeda waxay u tagtay ka qayb gashay shir arrimaha qaxootiga laga wada hadlahayay, maadaama qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed ay naga jooga Kenya, oy halkaa kaga hadashay arrintaasoo hadalkeedii meelo badan lagaga soo qaatay meelaha arrimaha UN, United Nationka, ee arrimaha qaxootiga. Run ahaantii ONLF waxaan aaminsannahay inay annaga ONLF ahaan naga dhimatay Saado Cali Warsame.
Inkastoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhimatay, haddana waxay ahayd halgamaa. Saado Cali intii iyadoo yar oo gabadh yar ay soo gashay fanka iyo halganka siyaasadda xagga Soomaaliya, jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya, intaas halgan bay ku jirtay. Mar gumaysiga Itoobiya lala dagaalamayay oo heesihii wadaniga ahaa qiimaha badnaa, maaragtay, ninkii dhoof ka yimid iyo geeridu dhibaysaa iyo kuwa heese ka mid ah yaan ka xusuusta qaadi jirtay. Run ahaantii halgan joogto ah ayay ku jirtay. Waxay ahayd halgamaa, waxay ahayd maaragtay wadani, waxay ahayd runtii hal abuure, waxay ahayd wadani qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gumaysiga ku jira iyo kuwa xorta ahba intaa dadaal bay ku jirtay. Haddana iyadu halganka sida joogtada ugu jirtay ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga ku jirtay, gumaysiga ku jira, aad bay runtii usii si gooniya iyo isaga sii xilsaari jirtay. Meel ay tagtaba, hadday Yurub tagto iyo hadday tagto Soomaaliya iyo hadday Kenya tagto iyo hadday America joogtaba, arrintaas meel ay tagtaba ama hees bay ka tirin jirtay ama hadal bay ka dhihi odhan jirtay. Run ahaantii ma iloobi doono taariikhiyan. Taariikhdeedana waxaan rajeynayaa insha Allah geyiga Soomaaliyeed meela joogtaba in magaceeda iyo taariikhdeeda iyo maaragtay loo bixin doono maaragtay munaasabado, dhul, iskuulaad iyo meelo taariikhi lagu xuso taariikhdeeda in maaragtay lagu xusuusan doonaan aaminsannahay. Waxaan rajeynayaa iyadana Allah u naxariisto, shahiid bay ahayd. Maalinkii ay xijaabatay iyadoo sooman oo bil Ramadaan oo iyo bishii toddobaad 23-keedii 2014-kii iyo cadow gacan ka xaq daran ay dishay, iyadoo sooman oo bil Ramadaan ayay xijaabantay oo shahiiday, shahiid bay ahayd. Run ahaantii waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay maqli jireen ama ay, laakiin anigu waan la soo shaqey, walaashay ay saaxiibaday bay ahayd. Saado waxay ahayd qof qaali ah, wadaniyad Soomaaliyeed bay ahayd, qof wadnaha ka hadashay ahayd, qof Soomaalida jecel bay ahayd, qof eedo badan u gashay bay ahayd, Soomaalinimada eedo badan u gashay. Waxaa laga yaabaa gobolka ay maanta u hadasho Saado, berrita hadday khalad yar ka fahamtay inay haddana ay tidhaahdo waad khaldan tahay. Gobol Soomaaliyeed ayna u soo hadlin ma jiro. Wadaniyad Soomaaliyeed bay ahayd. Waxay ahayd gabadha keliyeeta ee ka qayb gashay silsiladii la odhan jiray Deelaydii. Gabadha keliya ka qayb gashay bay deelaydii tirisay bay ahayd. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, Allah u naxariistay, inay joogaan Maxamed Cali Kaariye iyo Maxamuud Cabdullaahi Sangub iyo Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo Cali Sugule iyo Cabdiqays wuu nool yahay, Allah ha caafiye. Waxaan jeclay Maxamed Aadan Dacar iyo Maxamuud Tukaale Cismaan iyo inay joogaan, Xasan Sheekh Muumin iyo inay joogaan baan jeclaan lahaa, Mustafa Sheekh Cilmi iyo muxuu ahaa Yamyam iyo inay joogaan baan jeclaan lahaa. Iyagaa si fiican Saado waxay gashay waxay guddo uga sheekayn lahaa. Laakiin Saado, Allah u naxariisto, way dhimatay. Duca keliyata hadda nagu waajibtay. Taariikh fiicanna way ka tagtay oo Soomaaliyeed. Iyada oo sooman bay dhimatay 27-kii Ramadaan, waa maalinta Laylatulkhadarka, iyadoo weliba ka timi barakacayaal Soomaaliyeed lacag u soo qaybisay ayay dhimatay. Waxaa dilay gacanka xaq daran baa dishay, dad ayna is aqoonin, dad ayna waxba iyadu yeelin oo dadkay u hadli jirtay abaa dilay. Nasiib daro waa sida Soomaaliya oo dhan ku dhacday. Marka waxaan leeyahay kuwii qoomiyadda geeyey shullaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa, guhaad iyo ciil ku nool, hoos gebi oo soo rogmaday, hadhgeed bay yururtaa, hangoolka garhkiisi iyo gantadii way kala fog tahay, mid gees bari buu jiraa, midna wuxuu tegay galbeed, gamboor bay daaqayaan, garaadkay locon yihiinoo guushaa lagu huuqiyaa. Huuq waxaa la yidhahdaa marka dabka. Haddaan gobolkay ku jirin jirdaha may goyn karteene, geedkii maamaah ku yidhi gudimo daabkiisu galay, bulshadan waa laba gudboon oo gafkooda dhigay halkaa, gudcurku daahiisa rogay, gunyadii way oodnadahay, goonyaha bahal baa kaciyey, gaarhkii soo jeedi laa gaadiidkoodu xadaa. Taasi waa mid. Midda kale, balaf waxaan ku haystaa beri inuu waraabuhu dameeraha ka baqi jiray, sirta baydgo-eeda iyadaa ku goodiday, bishaaray ku tidhi hoo.
Baldhadhami dheg haa bishaaray ku tiri hoo, isaguna bilkhayr yidhi, baldhadhami dhegtaydaa bixisaa ka keenteen. Bisinkaba umuu qaban. Anigana dambiiska iyo biidhiqaata iyo tuug laaluushka waxa baray bulshadayda weeyaan. Baylkuu nin lihi gubay isna bara la'aantii. Kulli tuugtaynu u wada sabcinaa, kulligii wadaniin baynu iska wada dhignaa, laakiin qof waliba tuug buu ku daba faylay. Waa tuugina qaybanaya oo doonayn inaynu isu nimaadno. Markaa runta isu sheega, Ilaahayna ka cabsada, aakhirana wayna sugaysaa. Soomaalinimada inagu filan, dad yaroo minority aynu, dad badanba ma nihin. Ilaahay ka cabsada, tuugta ha u sabcinina. Haddaynu tuugta ku kacno, wallaahi suuq bay waayi lahayn, laakiin suuq bay haystaan. Asalaamu calaykum.
Ilaahay madasha sharafta iyo qiimaha badan suu keenay waa mahad leh. Waxaan mar kale Ilaahay uga baryayaa Saado Cali Warsame Ilaahay naxariista inuu ka waraabiyo. Waxaan rabaa inta aanan maansayar oo aanan tirno ka mid ah halgamadeedii ama wixii ay aaminsanayd inaan ka marakaco, markhaatiga noolna noqdo, markhaatiga nool sidii hadda Saada ay sheegtay maxaan ku dhaha cadarkaahin khayr Allaha siiye. Saada waxay ahayd dulmidiidow dulmidoonaha noqon. Waxay u soo dagaalantay iyadoo aan reer iyo qolo iyo qabiil iyo dan midna eegaynin inay ka hor tagto waxa Soomaali baabiinaya. Waxay qof aaminsan qadiyad, qof aan kala gaban qofkii dulmiga ay shalay taageertay inay dulmi ku taageertay. Laba qadiyadood baan rabaa inaan toos soo qaato. Qadiyadi waxa weeye dowladdii kacaanka iyo Saado. Saado waxay ka mid ahay dadkii loo tirinayey inay qayb ka qaateen burburkii dowladdii Soomaaliya, laakiin waxay ahayd qof tilmaanta iyo dulmiga dhacay iyo dhibaatada dhacay marka la fiiriyo heesaheedii dambe ama Land Cruiser ama dhiiggii dadka qulqulaya. Laakiin wax arrintaa fasiraya ma ahayn inay ama dowlad neceb tahay ama rajiimka Maxamed Siyaad Barre neceb tahay ama dowladdii kacaanka neceb tahay. Waxaa ka markhaati kacay Saado halka markii aan nimi ninkii labaad ee xukunkaa haystay, Maxamed Cali Samatar, dacwad baa laga galay Maraykanka. Waxaan rabaa markhaatiga nool inay noqdo. Dadkii Cali Samatar keligii markii la dacweeyey, dad kooban Soomaalidu waxa halka aynu naalayna dhigay waxa weeye cadaaladda ijtimaaciga ayaynu bannaanka joognaa. Idinkoo halkaa fadhiya, marka aniga keligay lay dulmo oo cadaalad darro laygu sameeyo, waxaa laga yaabaa qof walba inuu is idhaahdo adiga yaani ku saamayn, adiga ku soo gaari mayso, ka aamu, yaani adi kaaga imanin. Laakiin haddii qofka marka aniga lay dulmo aad tiro maya, aniga la maya, waa dulmi oo dulmaysa ka daa, marka dambe aday ku soo gaadhaysaa. Saada waxay ka mid ahayd shakhsiyaadkii koobnaa ee isu taagay ee yidhi dowladda kacaanka ahayd cid waliba waa ku jirtay, garageennii garoomada lahaa iyo wasiiradeennii iyo kuwii garoomo garbuhu casaayeen guryaheeda ay joogaan. Maxamed Cali Samatar waxaa keligii loo dacweeyey, maxkamad loo saaray ee isaga keligii loogala baxay maanaan garan. Waxaan kale oo rabaa inaan dib u xasuusto oo halkana buugga markaan firiya aan ka muuqan halgankii maxkamadaha waa gacantay ku dhimatay markii dambe toole 2006kii markii Etoobiya soo gashay, maxaan ku dhahdaa, dalka ee Xamar lagu dagaalamayay, 35 below zero bay ahayd. Franklin iyo Chicago ciddii garanaysaa garanayse, gaani waa joogaan maynaya. Halkaa markaan taagnay iyadoo qabowgu maraya 35 below zero ee aan ka mudaharaadaynay, qofkii la hogaaminaysay bay ahayd tabeelayaasha aan sidanay ee aan lahayn Etoobiya dalkaa ka baxay. Waxaan uga markhaati kacayaa Saado, Ilaahay naxariistana Alla ka waraabiye, wixii ay ka dagaalamaysay waxa maanta Soomaaliya ka jirto ama kusii socotaba. Reer iyo cid midna iyadaan u dagaalamin, Soomaali jirta oo magac leh oo maamuus leh. Laakiin maanta waxa ku socda ayaan kusoo gabagabaynayaa maansadii maalinta Etoobiya dalka soo gashay ee ahayd: xabashi waanu isayno ogaadeen iyo Hawd iyo gobolkii Hararge iyo Hawaas baa ku maqnayd oo habeen aanan ka seexan oo dagaal baan holinaya talow yaa la heshiiyey. Dabka maanta holcaaya ee iyay dayigeenna hadheeyey, hafiye wada gaadhay, boosadii laga daaray bay hoyaad u ahayd. Goormay hooyaabe gacalkeenna huraana walaal la isku halleeyo hayna gureebaday noqotay. Soomaalaya bilaay umushaay silmaanta oo haddadiiba ilowda kaarkii fooshi ku haysay, nacabkii shalay heeray iyo ninkii haylaha gooyey Intay shaal u hagoogto hoosta soo gashatay, ratigii huga saaran yeeryadiisa cunay, heerkaagii uu gaadhay intay haysan lahayd isku hoos noqotay, hawaraac iyo faan iyo hugunaan wax tarayn iyo huhabeena ku noolay. Daqiiqaduhu waa soo kooban yahay maan malinayaa, Cawilna waa isoo eegayaa. Marka intaasaan kusoo gabagabay. Waxaan rabaa inaan xuso, marka Saada aan xasuusto, waxaan xasuustaa, waan rabaa si halkan uga ducayno halgamaagii abwaankeedii weynaa, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiya, ay isku mowqifka isku mabda ahaayeen, Maxamed Cabdullaahi Sangub. Isagana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, hanu ducayno. Beeshuu Soomaali ka taagnaa marka Saada la xasuusto, Sangubna waa la xasuusan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba marta sharafta halkan joogta, aad iyo aad baan idin salaamaya, niyaddaan inaga soo salaamaya. Waxa weeyaan Saado, Allah u naxariiso, dadka yaga midnimada aaminsan ee dhowr iyo 30-ka sano midnimada Soomaaliyeed u halgamayey ee diiday kala qaybinta Soomaaliyeed, astaan bay noo ahayd, codka ugu dheer bay noo ahayd. Waxay noo ahayd shaksi aan hiigsanna bay noo ahayd. Saado waxaan iiga sheegayaa waxaa dhacday mar 2011-kii bishii Abril 3-deedii ayaan xaflad halkan ku qabannay Awdal State. Xafladda Awdal State markaa calankaasaan la soo baxnay waagaas. Saado waxay tidhi, Virginia ka timiday, iyadoo airportka St. Paul joogta ayaa waxay tidhi: "Xafladdan ad ii sheegaysaan maxay aaminsan yihiin? Ma calan gaaray sitaan mise calankii Soomaaliyeed bay sitaan?" Waxaa la yidhi calankii Soomaaliyeed bay sitaan, kala go'ana ma ogola Soomaalida kala gooyo. Halkii bay ka soo dhaqaaqday, way noo timiday, waxay xidhatay calankii Soomaalida, madaxa ku dhigtay, ku xidhatay. Xafladdii oo dhan bay shiday Saado, xafladdii dhannayd way shiday. Markaa Saado waxay ahayd ruux fanaanad halgamaaya oo Soomaali o dhan u dhaxaysay, midnimada Soomaaliyeedna marna aan gorgorta ka gelin. Saado waxay ahayd waxay qof kastoo lagu dadaa, qof lagu dadabay. Waxaa kaloo inigu daraya, waxaa la yidhaahdaa nin la yidhaahdo muxuu ahaa Caraba oo Misri ah wuxuu yidhi dadku waa laba nooc bini aadamku. Wuxuu yidhi: "Annaasu sinfaan, mawtaa fii xayaatihim wa aakharuuna bibadni alardi axyaa." Wuxuu yidhi waa people are two categories: some are alive but are dead, others are in the bosom of the earth but they are alive. Waxaa jira dad nool oo dhintay iyo dad aakhiro jira oo legsa nool. Saado iyadoo aakhiro jirta ayay nooshahay, qalbigeennay ku nooshahay, maskaxdeeday ku nooshahay, buugtaa laga qorayay ku nooshahay, maalinta 24-ka Juuno weligeed la xusi doono ayay ku nooshahay. Saado marna iloobi mayno, waa halgamaanayeedii, wakhtiguna u yaryahay, weligeed waan xasuusnaanaynaa. Saado markii iigu dambaysay waxaan ku arkay xafiiskii ra'iisul wasaaraha ee Cabdiweli, markaa dowladdii Sheekh Shariifkan ku jirnay. Marka waxay ka timid bay ahayd Puntland, xadhig baa ku xidhnaa, gacan ayuu xadhig kaga xidhnay, baali kaga xidhnay oo markaa dhaawac bay ahayd, way accident baa kusoo dhacay. Xafiiskii baan ku arkay, runtii waan ku booday, yani bogaadin iyo kalgacal awgeed. Wasiir Goodax Barre iyo garab joogaba ay qabtay inaan gacantii waxyeelo buu ka baqay, waayo kalgacal baan u hayay Saado. Saado weligeen iloobi mayno, weligeenna waan xasuusanaynaa, taariikhdana way gashay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Runtii waxa weeye wax kaloo la yidhaahdaa may hadhinin. Qiimaha iyo qaayaha ay leedahayna hadda dee anigu inaan idin sharaxo maaha. Laba eray oo keliya baan odhanayaa. Qofka waxaa lagu xusuustaa saddex: dadnimadiisa, damiirkiisa iyo damqashadiisa. Intaba way lahayd, iyadoo kuwii ka aqoonta badnaa, macnaha bugaagta ayaan uga jeedaa, la gurguuranayey, warqadaha la gurguuranayey iyo magaca kuwii sidayba ay dunida joogaan ayay dulmiga diiday. Kuwii shalayto ay dulmiga
Ka doodaysay ayaa caayay oo aflagaadeeyey kuway maalintaa u dagaalamaysay ee ay u sheegaysay gardarrada ay wadaan ayaa aflagaadeeyey oo caayay. Dadnimadeeda midna waxba umay dhimin. Anigu inta keliya aan idin xusuusinaya waxaa weeye carruurnimadii. Wallaahi carruurnimada waan sheeganayaa, ini weyn baan ahay. Waxaan moodi jiray meel aan jecelahay oo aan ku qoro u dhashay inay ka timid. Waxaan moodi jiray inay reer Ceergaabo tahay iyo dadka waan ka sheegin jiray. Waxaan xusuusanahay xataa waxa ay raaciyey inay ahaayeen heesaheedii mid ka mid. Cindiyeerigaabeya hadduu cududay sudhay waanay waan u idin xusuusinaya calaf calaf waalkiisa cashaqan iskeen maray. There you go. Heestii ugu horreysay ee ay qaado ee aan isu soo taago iyana waxay ahayd heesaha aan ugu jecelahay, heesaha Soomaalida, oo muwaadin oo ku tiirsanayd qadiyadii Soomaaliya. Waan garanayaa heesta laftirkeedu xanuunkii ay lahayd iyo maalintaa quruxda iyo bilicdii ay lahayd iyada laftirkeedu. Allaaweyn ninkii aamina oodle, ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaa le. Waa maalintii ugu horreysay ee aan hobollada Waaberi aan arko. Eraygii ugu horreeyey ee ugu macaanaa ee ugu quruxda badnaana kaasuu ahaa. Annaga oo tuban weliba riwaayaddii ugu horreysayna golihii murtida iyo madadaalada oo reer Ceerigaabo nooma iman jirin hobollada Waaberiye, laakiin u hooyeyna ayaa naloo diiday oo meeshii naga buuxsantay. Annagoo qaylinayna ayaa waxaan ku idhi, "Saado, Saado, reer Ceergaabaanu nahay." Intay soo noqotay ayay tiri, "Ii soo daaya labadaa ayana ka yimi Ceergaabo, weli boorkii baa ku yaalle." Xusuusteeda taas ayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Amaadsanti qiimaheeda iyo qaayaheeda aan wada ogaano.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshadan caawa halkan isugu timi buuggan daahfurka Saado Cali. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Saleebaan Seed. Saado waxay ahayd halyeeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan saameyn weyn ku leh. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Saada haddaan halkaa kaga tallaabsado ama aan kaga tago, waxaan deganahay xaafaddaas Columbia Heights. Waxaan ahay macallin oo muddo ayaan ka dhigayay iskuulladaas, high schoolka, middle school iyo haddaan elementaryga ka dhigo. Muddo ayaan dhigayay oo iskuulladaas wax ka dhigayay. Waxaan u taagnahay oo u sharaxnahay city council oo xaafadda Columbia Heights, isla xaafaddaas. Campaignkayga weli ma shaacin sida aan ku taahayo ama aan ku fekerayo ama qorshaha uu yahay. Waxaan rabaa in aan labada wiig iyo saddexda wiig oo soo socda aan shaaciyo. Waxaan idinka codsanayaa haddaad imaan kartaan marka la shaaciyo inaad timaadaan, intiina imaan karta. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Galab wanaagsan. Aniga markii la ii sheegay, markii Khadiisha ii sheegtay inuu jiro bandhig buug laga qoray Saado Cali, ayaan ka baaqan waayo maahine.
Wax badan aan sheego ma hayo. Nasiibu ma yeelan Saarayna Saadayna arko, Allah u naxariistee. Inkastoo aan suugaanteeda iyo taariikhdeeda ka warhayo, kumana soo tegelin inaan hadlo. Sida abwaankii gabayada tirinaya, abwaan Maxamedna, abwaan Cusmaanna sidiisoo kale halabuurkiisa malihi, codka macaan oo Axmed Yuusuf oo kaleetana malihi, xikmaddii iyo sugaantii Cadar oo kalena malihi. Marka laakiin laba, maadaama aan meesha soo istaagay, laba arrimood baan dhahayaa. Waa mide, horta intaan labada arrimood dhihin, waxaan sheegayaa waxaan kala mid ahay Axmed Yuusuf, waxaan kala mid ahay Axmed Ismaaciil Yuusuf, waxaan kala mid ahay heesaha Saado Cali waa jeclaa. Hees waxaa jira la yidhaahdo "Liibaan male adduunyadu", oo haddii aan la ii qaadin aan maaragtay, maxaa yidhahdaa, niyadu qaado oo Saado Cali qaado, markay qaadana la qaadana aan ku jilboodo. Marka Saada waxay ahayd fanaaniinta ugu waaweyn, ugu caansan Soomaaliya. Adduunka dadku ay aqoonta iyo sugaantii halabuurka ay qiimeeyaanna, Saado Cali waxay ka ahaan lahayd member of Hollywood oo kale ka ahaan lahayd, laakiin innaga waxaynu noqonay mujtamac dayacan. Marka laba arrimood baan rabaa inaan ka dhaho arrinta Saada. Waa mide, waxaan ku talin lahaa buugga Saada laga qoray inaynu wada gadanno oo inaan meesha uga tegin halkooda. Waxaan kaloo ku talin lahaa inaynu Saado u ducayno. Kolley way barakaysan tahay, kolley waa ahlu janno. Gacan ka xaq daran baa dishay, xaqa iyo wanaaggii u hiilisay. Marka arrinta kaloo aan dhihi lahaa waxaa weeye inaan u ducayno Saado in Ilaahay naxariistii janno siiyo. Waa mahadsantihi.
Waxaa keliya baan anigu xusayaa Saada dilkeeda, maadaama taariikhdeedii ay dad badan ka hadleen, dilkeedii iyo waqtiyadii ugu dambeeyey xaaladdu siday ahayd. Waxaad og tihiin ummadda Soomaaliyeed qaybta ugu weyn inay haysato Etoobiya oo gacanta u geliyey UK ama Ingiriisku. Sababta ay u burburtay Soomaaliyana ay tahay kadib kolkii aynu gallay dagaalkii 7-7, xoog iyo xoolaba aynu isugu geynay nimankii la dhihi jiray Warsaw iyo NATO, labaduba way naga hiiliyeen. Waa la isugu keen tegey. Dalkii aynu xoraynay dib baan loo soo baxnay, kii kalena waa laynaga burburiyey. Nimankaas qorshe weyn bay ahayd iyo damaca ilaa hadda jira ee aad aragtaan. Malas nin la yidhaahdaa hogaaminhaya waktigaas oo Tigree ah. Geeska Afrika iyo East Africa qof qurub inuu dallaalin meel lagu harsadaa la waayey. Meelay iyagu qabsadeen iyo meelay wakiil u dhiibteen buu noqday. Saade waxay ka mid ahayd kolka dadkii sida ONLF keenadiidka ahaa ee diiday keenada inuu qaato. Saada intaasoo jeer baa Addis Ababa laga macsuumay oo wax walba loo ofargareeyey, malaayiin lacaga oo dollara, guryo iyo wax kasta in la siin doono oo ay timaaddo, farahana kala baxdo gacansiinta iyo garab istaagga ONLF. Saada lacagtaa way diiday, inay Addis Ababa tagtana way diiday, oo Soomaali xaj u ahayd waktigaas. Waa ninkaan soo marin, xataa haddaad han siyaasadeed leedahay inaad meeshaan soo marta waad ku qasbanayd. Rag waaweyn baa ku ceeboobay. Saada barafka aad aragteen Minnesota, waxaan xusuustaa oo minus intaas ah saykaloo dhanta ka soo dhaqaaqdo iyo halkaa noogu imaan jirtay.
Calanka ONLF marbaa qof bini aadama inuu taabto oo lagu arko dhimbil dab ah uu noqday, iyaduna madaxay ku xidhan jirtay isagiyo ka Soomaaliyaba. Saada, Allah u naxariisto. Waxaa xusid mudan Xamar markay aadaysay iyadoo xildhibaan ah, waxay ka mid ahayd dadka ay la dardaarantay baan ka mid ahaa. Waxay ugu tiri, "Xamar baan aadahaya." "Ha aadin," baan ku yidhi. "Xamar niman gabrayaal yidhaahdo jenaraalla haystaa," ku yidhi. "Xamar ammaan ma aha. Magaca Soomaaliyeed waanu wadanaa mooyaane meesha inagu ma xukunno. Ha tegin, haddii malakumad ku wado laguma celin karaan," ku yidhi Saaday, "laakiin Xamar ha tegin." Waxaanan ogaa Xamar inay iyagu xukumaan kolkaa. Calaa kulli xaal, Saade Etoobiya dishay iyo dad Soomaali oo eka ah oy adeegsatay. Waxaa wax laga dhaxa ah iyada oo gabadh ah oo xildhibaan ah oo abwaanad ah oo fanaanad ah, madaxtooyada horteeda in laba BKM lagu dhammeeyo oo mid walba dhowr boqol xaba ku jirto oo meel laga aansan la waayo. Xabaddaa inaga laynala dhacaya, xabaddaa inaga laynala dhacay, gabadheeda saa loola dhacay iyo wiilasheedaba. Wixii aan kaga falcelin lahayn ay ka mid tahay xusuus joogto ah iyo ilmaheeda ay ka tagtay iyo taariikhdeeda inaan oogno innagaa laynaga rabaa. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa? Anigu waxaad imaqli doontaan laba jeer. Saaxiibkay Cawilna iguma soo degdegi karo. Sababtaan u lehay laba jeer baad imaqli doontaan waxa weeye, mar waxaan ku hadlayaa afkii guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State oo howlo shaqa u tegey oo iman kari waayey. Marna waxaan ku hadlayaa anigoo Xamse Dacawalaya ayaan ku hadli doonaa. Saa darteed laba jeer baad imaqli doontaan. Guddoomiyuhu run ahaantii fariinta uu soo faray waxa weeye, haddaanu nahay ree Awdal, Saado meesha Soomaali ay kaga taallo ayay nagaga taallaa. Haddii aanu nahay ree Awdal oo lanagu xanto aqoonta, guddoomiyuhu wuxuu soo faray insha Allahu tacaala dhaqdhaqaaqaasi marka uu xoreeyo Awdal inaanu iskuul ugu magac dari doono Saado Cali Warsame oo aanu ka dhisi doono gobolka Awdal. Intaa markaan ka imaado, Saado waa laga sheekeeyey. Qofkii Saado jeceli buuggan ha iibsado. Qofkii Saado rabaa ee jeceli ee ay run ka tahay buuggan ha u iibsado si uu u akriyo una ogaado waxa ay ahayd. Haddii aan ku soo durko laba erey idhaahdo, Saada may ahayn fanaanad keliya, Saada may ahayn abwaanad keliya, Saada may ahayn macallimad keliya. Saada waxay ahayd philosopher indheergarad ah oo waxa soo socda Ilaahay ku ilhaamiyey oo wax fahmi karasay bay ahayd. Run ahaantii waa nasiib daro in dadkii ay u halgamaysay ay gacanteeda ku dilaan. Codsiga labaad ee guddoomiyuhu soo faray waxa weeye inaynu hal mar istaagno oo innagoo taagan aynu u ducayno, faataxada u marno. Fadlan hal mar istaaga dhammaantiin. Saada ma ahayn qof fudud, faatixadana ha loo maro. Waa fariin ka timiday guddoomiyaha Awdal State of Somalia. Bismi illaahi raxmaan. Aamiin. Fadhiista, waad mahadsan tihiin. Waxay ii muuqataa inay Soomaalinimo halkaa ka jirto. Waxay ii muuqataa meesha ay naga taallo Saado Cali Warsame. Allaha u naxariisto. Wax badan ka odhan maayo, intaasaan kaga tegayaa. Waxaan laakiin halka ka akhriyi doonaa maanse yar oo kooban oo 23-kii Julaay 2014-kii, maalintii Saado Cali Warsame la dilay, Uu hogaamiyaha Awdal State Movement uu dareenkiisa ku cabiray ayaan halkan igala wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, isagoo waktigu kooban. Hogaamiyuhu wuxuu yidhi: "Sax baa tahay abwaanow, Saadiya sifaynteed sumad sudan albaabada sahal lagu ilaaweyn, sidaad adigu sheegtiyo saakaan Saada tabaya." Waa ereyo dheer oo fara badan oo halkan lagu soo koobi karin oo ka hadlaya Saada waxa ay ahayd. Maadaama uu waktigu kooban yahay, uun baan u soo gaagaabinayaa. Markaa naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf Xaaji. Hadda waxaan ahay musharax county commissioner, District 5, magaalada Burnsville. So qofka Burnsville degan, please, early votingka waxay dhacaysaa June 28 ilaa August 12. Primary ayaan ku jiraa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan supportkiina helo. Haddaad qof oo Burnsville degan aad garanayso, please igu sheeg. Waxaan rabaa taariikh yar inaan idinla qabsado. Horta arrimihii Khaatumo markay bilaabanayeen dagaalkii, aniga aad iyo aad baan forumkayga u isticmaalay inaan u dagaalo Khaatumo oona u heeliyo arrimaha ka socday Khaatumo State. Dad badan baa igu ciloobay arrintaas. Hadda maalin hore markaan aan dhahay waxaan ahay musharax, aan ku dhawaaqay inaan musharax yahay, waxaa lii soo diray messageyo badanaa lii soo diray. Waxaa lagu yidhi, "Niyahow, podcastkaada aad ka hadli jirtay, Englishka aad uga hadli jirtay arrimaha Khaatumo, hadda maadaama musharax aad tahay kuma support garaynayno because waxaad u hiilisay Khaatumo." Taas waxaan ka dhahayaa hal wax. First, dadka badan oo Minnesota aniga ay aqaano, arrimaha human rights aniga aad iyo aad baan ugu horumaraa, mana aqbalayo. Aniga arrimaha human rights, arrimaha xasuuqa dadka la xasuuqayo, aad iyo aad baan upfront u yahay, waana u dagaalaya qofkay tahayo. Laakiin arrintan khaasatan waa dad ehelkayga ah oo waalidkayga ah. Hooyaday, Allahu raxmanay, inta weli dhimanin, waxay igu dhahday, Siciid, magacayga waa Siciid, Allah ayada bixisay magaca Siciid. Waxay igu tiri, "Abtiyaasha u ronow, abtiyaasha u ficnaaw." Taasna waa arrin hadda aan weli wado, insha Allah waana wadi doonaa. Hadda waa maqashiin dad badana ka soo horjeedo aniga musharaxnimadayda aan ahay county commissioner. Garabkiina hadda u baahanahay, supportkiina u baahanahay. Waa soo gaara, insha Allah khayr baan ii rajanaya. Thank you so much.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga halkaan magacaygu waa Cabdi Daysane, waxaan ahay reer St. Cloud. Halkaan uma joogo campaignkayga maanta. Dad baa igu announce gareeyay inaan tartamayo, laakiin halkaan waxaan u imid muwaadin Soomaaliyeed jecel, aadna u danayn jiray weligiisba fanka iyo suugaanka iyo dadkii dalkeenna ku lahaa magaca in uu maamuuso ayaan halkaan u imid. Waxaan u mahadcelinayaa runtii dadka quruxda badan oo halkaan isugu yimid iyo qoraaga Macallin Yuusuf Xasan Ismaaciil buuggan qoray eena u qoray in uu taariikhdii abwaanad u soo halgantay dadkeeda iyo dalkeeda, ayadoo dadkeedii u shaqaynaysana lagu dilay oo lagu oofsaday, inuu buuggeedii iyo taariikhdeeda nooleeyo waqti geliyey. Waxaan leenahay aad ayuu u mahadsan yahay. Aniga reer St. Cloud haddaan nahay, maxaa la yidhaahdaa, Saado Cali, Allaha u naxariistee, si gooni bay annaga deris noo ah, dadka ogaago, laakiin Allah u naxariisto Saado Cali intay Minnesota markii ugu dambeysay Minnesota ka tegaysay, reer St. Cloud ay ahayd. Magaaladeeda yar bay joogtay, degnay. Waxay markii dambe u baxday inay dalkeedii u shaqayso, lagumana soo noqon. Runtii waxay ahayd, maaragtay, qof muhiim noo ah markii laga soo tago shanta Soomaaliyeed.
Reer St. Cloud qof aad ugu weyn ayay ahayd, waynana taabatay inay noo soo noqon weydo. Waxaan Alla uga baryaynaa in uu jannadii Firdowso guri oga dhigo. Qof dadaal badan, dad jecel, waddankeeda iyo dadkeeda jecel bay ahayd. Insha Allah uu Ilaahay jeclaado, gurigeedana Ilaahay uga dhiso jannada Firdows ayaan u baryayaa. Anigii iyo marwadeyda qaaliga ah ayaan taaban oo dee baryahanna aniga waxaa laygu tiriyaa inaan abwaanada ka mid ahay. Marka sidaas darteed waxaan u nimid runtii in aan abwaanada ku noolayno buuggan, kana qayb qaadano buuggan akhristiisa, iyo waxaa laga yaabaa inay iga yar caawiso buugga Soomaaliya ku wada qoran yahay 100%. Marka waxaan isku daynaa inaan akhrino, baranno. Waxaana idinku codsanayaa dhammaantiin in aad gadataan buugga, akhrisaan, fahantaanna taariikhda Saado Cali, insha Allahu tacaala. Ayadana aan u duceyno kulligeen in Ilaahay jannada geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba eray oo yaryar ayaan rabaa halkan inaan xafladda darteed ka tilmaamo. Mashaqooyinkii dhacay, dulmigii madoobaa ee Soomaali soo maray, mintinimo daraaddeed dadka oon mid odhan karin, waataad madaxa reebtee, maansooyin ka tirisee, jeelka aad u miratee, maxbuus aad u noqotee, Maalik naarta kaa hay. Inkastoon madluunahay, muuqaagii naga go'ay, ood ka maqan tahay adduunyada, murtidaada awgeed, Maandeeq ma gaagixin, caanaheedii may gudhin, ma goblamin cawaalana, midnimadii ma ay dhiman. Soomaali magaceed lagama saarin maabkii, muuqaalku waa sidiisii. Maansadaadu, Saadooy, waa qaamuus mug weynoo macallin uu dareersho loo mariyo ubadkoo, waa taariikh maguurta ah. Waa muraayad weynoo midnimo laga arkaayo, musbaax noo iftiintiyo, waxa tahay lagama maarmaan. Muuqaaga mooyee magacaagii muu tegin, murtidaadii may lumin, may iloobin Soomaali meesha aad ku taallee. Waxa aad u mudan tahay inta maanse tirisee, mahadhooyin reebtee, taariikhda magac ku leh. Waxa aad masaal iyo maamuus u tahay sharaf inta moosta dulmigee, xayndaab u meertee, Mandeela u horreeyee, lagu maamuuso dunidee, magacoodu nool yahay. Mowlaha Ilaah baa dadku magan u yahaye, isagaa macbuudee, Maalik naarta kaa hay, jannooyinkii macaanaa kugu macsuum Ilaahay. Waa iga intaas.
Abwaane Saado Cali Warsame waxa ay ahayd, wax ma ay ahayn fanaanad, waxay ahayd fanaanad, abwaanad, activist u taagan ilaalinta xuquuqda, sinaanta, cadaaladda iyo dowlad wanaagga. Waxay Saado Cali Warsame waqti iyo juhdi gelisay inay u doodo madax, wasiiro, arday, dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsato ku xirxiraa xabsiyada dowladdii Soomaaliyeed oo markaas wax baranayay. Waxay Saado Cali Warsame u doodi jiray qof kasta oo tabasho qaba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, ha ahaado SSDF, SNM, maxaan ku rahdaayay nimankii la yidhaahdo walaalaheen Soomaali Galbeed, iyo dhammaan qof kasta oo tabasho qaba. Abwaane Saado Cali Warsame waxay tirisay suugaan tira badan oo ay ka mid tahay dhammaan reer waqooyi aawa iyo maxaa odayadii ka dhashay. Waxay ka mid ahayd hadalladii iyo, maxaan ku rahdaayay, halgankii ay markaas ku qeexaysay hadalkeeda iyo codkeeda dheer. Maxamed Cali Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, ayaa wuxuu u yimid Saada. Waxaa laga soo xiray magaalada Muqdisho, ciidanka xoogga dalka iyo, maxaan ku rahaa, nabad sugidii iyo waxbaa soo xiray. Xabsiga waxaa la keenay Godka Jilacow. Wuxuu u yimid.
Waxaa lagu soo riday qol ay Saado Cali Warsame dhowr bilood ku jirtay. Isla xabsiga gudihiisii bay waxay ka bilowday dood ay u doodayso Maxamed Cali Yuusuf oo ay leedahay: waxaad soo xirteen madaxdii, waxaad soo xirteen dadkii u halgamayay qaranka, waxaad soo xirteen qof walba. Saado Cali Warsame runtii waxay ahayd philosopher, abwaan, halgamaa, siyaasi, qof dhammaystiran runtii. Ilaahay jannada raxmaha siiyo. Waxaan dhihi karaa oo oran karaa iyo xusi karaa inay ahayd qof dadkan u hadlay oo u hadlay oo u hadlay. Sidoo kale waxay ahayd qof halganka dhexdiisa waxeeda ku goosata, codkeeda ku qeexda, aan qof ka leexleexan. Ilaahay jannada raxmaha siiyo. Waxaan nasiib u yeeshay inaan Saado Cali Warsame oo xildhibaan Soomaaliyeed ah oo mas-uuliyad Soomaaliyeed haysa aan la kulmo, wax badanna aan ka waraysto oo kala sheekaysto. Aad iyo aad waxaan xoogaa dhanka suugaanta iyo qoraalladan u badanahay, dhinacaasaan wax badan kala sheekaystay Saado Cali Warsame. Ilaahay jannada raxmaha siiyo. Waxay ahayd maalintay naga tagtay maalin uga baahi badnaa ma jirin. Runtiina dalkeena wixii ay ka hadlaysay oo xilligaa ka hadlaysay dadka dhan wada taabtay iyada, laakiin waxay ka hadlaysay waqti hore oo hore oo hore ay sheegtay in, maxaan ku rahday, problemka Soomaali oo dhan ay ku hadlayso. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan jeclaan lahaa sugaanteeda wax yar ka taabto, laakiin odaygaa ila jooga, marka intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay buuggan waxaa ku qoran. Xalay waxaan weydiiyey Siciid, waxaan ku yidhi: buugga Saado Cali laga qoray ma yahay buug gaarsiisan Saado Cali? Qofka ugu horreeyo gatay baan ahay, waana dhameeyey, inta fadhiga fadhiyaa dhameeyey. Waxaan idiin sheegayaa inuu gaarsiisan yahay buuggan xogtii Saado Cali laga qori lahaa, anigana aan ka qori lahaa, qofkii kale oo isku dayana uu ka qori lahaa, inuu yahay buuggan. Hala gato, hana la aqriyo diiwaanka ku jira. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan baan salaamayaa. Dadka soo agaasimay madasha quruxda badan, bilan ee boqoran baan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa waa gabagabo barnaamijku, inaan hadalka kusii dheeraado muhiim maaha. Dad badan baa hadlay. Ujeeddada caawa aynu halkan u nimina dad badan baa ka hadlay. Saado Cali Warsame taariikhdeedana waxaan u malaynayaa inaan inteeda halkaa joogtaa qofba in uu ka bogtay. Inteena badan haddaynaan wada aqoon, qofka ugu yar waxaa laga yaabaa in kamid aynu soo gaadhay taariikhda Saado Cali Warsame. Waxaan inta kalena waxay ka dheehan kartaa dabcan buugga. Hadalladii ugu muhiimsanaana dadkii iga horreeyey baa yidhi. Saado Cali Warsame taariikhdeeda inaan kusoo celceliyo macno ma samaynayso, oo taariikhda cayna dhammaanteed in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, hal abuur ah, halgamaa ah, dulmiga neceb, u dagaalanta dadka masaakiinta iyo qof kasta oo dulmi lagu hayo in uu dulmigaa ka baxo. Waxay ahayd, waxaa la idhahdaa qofku waa inuu intaas oo astaamood lahaa. Golojoogsi bay lahayd, oo markay masraxa soo qorto Saado Cali Warsame waxay ahayd qof aad dadku soo jiidata. Waxay ahayd qof cod ahaan iyo muuqaal ahaan iyo qurux ahaanba intaba dadka kusoo jiidata. Suugaanteedii waxa ay ka heestay ama ay ka gabayday ama ay ka maansootay jacaylka, nabadda, daljacaylka, midnimada, halganka, intaasba oo nolosheenna ay tahay inta ku xeeldaabanba, intaasba waxa ay wax ka tiri oo ay ka heestay ama ka gabayday baan dhihi karnaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaantiin inaad ka soo qayb gasheen maamuuska lagu maamuusayo buugga Saado Cali. Saado Cali waxay ahayd halgamaa Soomaaliya, figure Soomaaliya, qofka ugu mudan oo adduunka dhanna laga ogyahay magaceeda oo ku xusan yihiin miidiyaha adduunka. Maalintay dhimatay haddaa xusuustaan, waxay miidiya oo dhan laga yidhi fikirkii ugu weynaa ee xornimada Soomaaliya ama nabadda ama dowladnimada u ololeynaya ka dhintay Soomaaliya. Qof ilaa hadda bedelay oo xagga suugaantana ma jiro, booskeedina way buuxiyey ma jiro. Saado Cali waxay ahayd shaksi Soomaaliyeed oo ku xusan midnimada iyo Soomaali jacaylka, oo weliba jecel inay shanta Soomaali isu keento, ay noqoto shanta Soomaali mid maalin maalmaha ka mida nolosheeda noqota. Taas waxaa weeye iyada keliya ayaa u halgantay oona lahayd abaalkaas. Soomaaliya waxay u dagaalami jirtay, haddaad ogtihiin, Mar walba waxay u taagnayd inaan dulmiga marna la samaynin oo dhinac kasta ha noqoto. Haddaad xusuusataan, dowladdii Siyaad Barre way toosin jirtay dadka, hadda way toosin jirtay. Mar walba waxay ahayd halgamaa ku xusan inay cadaaladda ka shaqayso iyo Soomaalinimada. Marka Saado Cali laguma soo koobi karo maanta caawa halkan ama buug lagu qoray. To be honest with you, Saado Cali way ka weyn tahay waxa ay tahay taariikh. Taariikhduna way qori doontaa, bugaag badanna waa laga qori doonaa, wax badanna way socon doonaan hadduu aan yidhaahdo. Bugaagtuna waxay noqonayaan kuwii ugu horreeya laga qoro. Laakiin Saado Cali waxay ahayd hooyo oo muhiima. Markay ka tegaysay xorriye way ogaayeen dharka gurigeeda xataa yaalay dirac uguma tegin ciyaalkeedii alaab way qaatay, waxay siisay barakacyaalka, mushaarkeeda barakacyaalkay siin jirtay. Wax walba waxay ka hormarin jirtay nafteeda dadka Soomaaliyeed sida horumari lahaayeen. Marka Saado Cali Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Halyey Soomaaliya ka baxay ahayd oo mudan in la xasuusto saacad walba. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo isla markaana ay soo xirto gabadhii ay dhashay Saado Cali Warsame, waa Hawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi wax badan ayaa laga sheegay hooyo. Kulligiin oo maanta halkan yimid, dadkii soo qabanqaabiyey iyo kuwii ka dambeeyeyba, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Meesha ugu koowaad waxaan rabaa inaan dhaho, Ingiriiska waxay yidhahdeen, "Every journey begins with the first step." Marka stepka ugu koowaad oo halkan maanta la keeno na fadhiisiyey waa macallin Yuusuf Xasan Ismaaciil. Markuu yidhi qalin iyo waraaq intuu qaatay yidhi, "Saado Cali Warsame ayaan ka hadlayaa." Marka ninkaas ayaan maanta ugu horreyn si fiican ugu mahadcelinayaa qalbiyan. Annaga haddaan nahay Saado Cali Warsame ciyaalkeedii, reer microphone ma nihin. Hooyo mar walba gadaasheeda, garabkeeda ayaan taagnay. Marka si fiican laga yaabo inaan waxba idinku kala fasiri karin, laakiinse si qalbi ahaan ayaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa kulligiinba. Qof walba maanta halkan soo istaagay, hooyo taariikhdeedii hore, tii dhexe iyo tii ugu dambaysaba way ka hadleen. Taariikhdeeda saa ahaan laguma soo gaabin karo oo wax aad iyo aad u dheer ayay ahaayeen oo buuggan maanta qoran waan akrin doona insha Allah. Laga yaabe inayna xataa wada buuxin oo ku wada jirin. Marka iga raali ah, si aad iyo aad aan idinku mahadnaqaynaa. Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta waxaad samayseen. Marar badan ayaa waxaan isdhahayay hooyo markay dhimatay, Allah naxariisto, kadib halgankeedii wuxuu bilowday anoo dhalan. Aniga oo caloosheeda ku jira ayaa xabsi la tagtay. Soomaali inay u halgamaysay. Aniga oo halkan taagan ayay Soomaali u dhimatay, Soomaali inay u halgamaysay. Markaas waxaan is hooyo qof saasii saas u jecel dadkeeda iyo dalkeeda, maya, saas lagu bilaabi karo. Marmar badan ayaa anigoo keligay ah qiiroon jiray oo weydiin jiray maxaa dhacay. Laakiin maanta markaan halkan soo istaagay oo la ii sheegay oo dadka yimid intay haayaanba ka hadleen iyo sida qalbiyanka ah, sida jacaylka ay noo tuseen, wallahi maanta waan dhihi karaa Soomaali Saado Cali Warsame ilo weli waa xusuusan yihiin. Waan ku mahadsan.